Ma iska soo xidhaa dabane.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ardayda, aad baan idin salaamayaa. Waa macalin Mustafe iyo maadadeeni geographiga. Waa chapter 4, chapterkeena la odhan jiray political geography. Waay maalintii dayga markaan eegno waa day 6. Waxaan samayn doonaa markaa, ardayay, sidii dhaqankeynoo ahayd, waxaan ka bilaabi doonaa qeybta hore goobagelida imtixaanka, waxaan ku xigsiin doonaa qeybta labaad ee structureka. Su-aasheena koowaad waxayna odhanaysaa: the structure of the Somaliland government, qaab dhismeedka dowladda Somaliland waa noocee? Nooca uu yahay halkaasa laga eegayaa. Eeda waxaa laynagu yidhi president, cabinet, legislative. Bida waxaa laynagu yidhi executive, legislative, judiciary. Sida waxaa laynagu yidhi president, executive and judiciary. Didana waxaa laynagu yidhi legislative, executive, cabinet. Simply, casharkan waxaa la odhan jiray structure of Somaliland government. Saddex waaxood baa la isku odhan jiray. Kow waa executive, waaxda la yidhaha fulinta; legislative, sharci dejinta; judiciary iyo garsoorka. Simply, markaa bida ayaa sax ku ah jawaabteena. Waa saddexdaa waaxood ama saddexdaa hay-adood ee kala madaxa bannaan ayaa qaabka dowladnimadeeda u dhisay innaga. Su-aasha markaa waxaan gooba gelinay Bda. Su-aashaasi, arday, imtixaankii ku jirtaa 2021-kii ku jirtaa, imtixaankeena ugu dambeeyey. Sidoo kale, ardayow, su-aasheena labaad waxayna odhanaysaa, isla imtixaankaasay ku jirtee, su-aasheena labaad waxayna odhanaysaa: the rule by a king or queen is known as. Nooca xukunka ah ee uu dalka xukumayo ama uu ka talinayo boqor ama boqorad waxaa la yidhaah. Waay marka lagu dhahdo boqor ama boqorad, halkan forms of government baa laynoo soo dhigay: monarchy, aristocracy, democracy, dictatorship. Waxaa buuggeena inoogu odhan jiray, inoogu ooli jiray, oon ku dhiibaangarayn jirnay, dalka hadday ka taliyaan boqor ama boqorad, xukunkaa waxaa la yidhahdaa monarchy ama waxaa la yidhahdaa kingship baa la yidhahdaa, boqortooyo. Marka eeda ayaynu goobo gelinay, ardayow. Waay halkaana waxaan kaga dhaafay labadii su-aalood horreeyey. Labadaas su-aaloodba examkii 21-ka ayay ku jireen, ardayow. Waxaan imika u baahanahay haddaba su-aasheena saddexaad. Iyadna maxayna odhanaysaa su-aasheena saddexaad? Ardaya, bal u fiirso. Su-aashan waxaa laynagu yidhi: the members of House of Representatives, xubnaha representative macnaheedu waa parliament, xubnahan loo yaqaano representativeska maxay ka kooban yihiin? Eeda waxaa laynagu yidhi representatives of districts, waxay ka kooban yihiin qaar matalaya degmooyinka; nominated members, qaar lasoo magacaabay; directly elected, qaar si toosa loo soo doortay; cabinet members. Cabinet members kuwa golihii wasiirada. Sidaa darteed ama xubno kamida golihii wasiirada. Waxaa laynu goobo gelinaynaa tan: haddaad maqasho House of Representative, waxay ka kooban yihiin directly elected, waa dad si toosa members loo soo doortay weeyaan. Marka taana waxaan goobo gelinay, ardayow, su-aasheena ah, xarafkeena ah sida ayaan goobo gelinay, directly elected. Su-aashan imtixaankee bay ku jirtaa? Waxay ku jirtaa imtixaanka 2018-ka. Waay sidoo kale su-aasheena afraad maxayna odhanaysaa? The type of Somaliland government, nooca dowladnimada ee dalka Somaliland intan waa noocee? Ardayo, casharkeeni waxay noogu yaalay cashar la odhan jiray forms of government, qaababka dowladda, ilaa lix noocba bug inoogu yaalay. Haddaba inta halkan inoogu taala, simply, Somaliland maaha democratic republic, maaha aristocracy, maaha monarchy form, laakiin Somaliland waa republican form, waa nidaam jamhuuri ah. The people elect representative, dadka ayaa dooranaya dadka matalaya, madaxda inaga dhexdeena ka doorana. Marka waxaa la odhanayaa dowladda nidaamkeenu inaga waa republic. Sidaa darteed eeda ayaynu goobo gelinay. Labadan su-aalood waxay ardayga ku kala jireen examkii 2017 iyo examkii 2018. Way Horaan uga soconno. Sidoo kale, ardayow, waxaynu halkaa kaga shaqeynay goobageladii. Aynu u nimaadno structureki, su-aalihii structureka ahaa. Su-aalahan structureka u fiirso. Waxaa laynagu yidhi "Analyze the types of government." Halkaa hadda u fiirso, ardayow, haddii lagu yidhaa "Analyze types of government", waa la falanqeynaya imika, mid walba waa la sheegaya. Halkaas sidoo kale waxaa lagu odhan karaa forms of government. Dabeetana noocyadii dowladaha loo qaybinayo dhan baad sheegi. Waxaad odhan doontaa monarchy, dictatorship, aristocracy, democracy. Saa markaad u wado, sidoo kale waxaad sheegi doontaa democratic republic. Waxaa kusii dari doontaa parliamentary government. Intuba waa forms of government. Bal aan yar sharaxo. Dowladda nooca koowaad ee la yidhaha boqortooyo ama monarchy consists of, waxay ka kooban tahay, rule by king or queen, xukunka boqor ama boqorad. Sometimes a king is called emperor. Emperor, boqorka waxaa loo yaqaanaa waqtigan oo kale, xilliyada qaar waqtiyada qaar boqorka waxaa loo yaqaanaa emperor. Emperor maxaa loogu bixiyey? Waa goorma? Especially if there is a large empire, boqortooyada uu ka talinaya hadday tahay boqortooyo aad u fara badan. Marka tan simply waxaa la yidhaha rule by king or queen, intaasaa lagu qeexa, waa boqortooyo. Dictatorship waxaa la yidhahdaa consists of, wuxuu ka kooban yahay, rule by one person, xukunka hal qof, or group of people, ama ay kooxdadii dalka ka talinaysa xukunka qabsanayso. The dictator may be one person. Keligitalisku wuxuu noqon karaa hal qof, such as ninkii la odhan jiray Castro in Cuba, oo ninkii la odhan jiray Fidel Castro ee Cuba haystay waqtiga dheer, Hitler oo kale oo Germany haystay. Ama wuxuu noqon karaa group of people, kooxadada, such as Communist Party in China, sida kuwa hanti wadaagga China, kooxda hanti wadaagga China, ama maxaa la yidhahdaa, keligitaliska hanti wadaagga China. Marka arday, halkan haddii dictatorship maqasho, iyada waxaa kaaga filan rule by one person or group of people. Waa marka dalka ay ka talinayaan hal qof ama koox u heshiisay ay gacanta xukunka ku dhigaan, kaasaa la yidhaha dictatorship. Aristocracy is a system of government, waa nidaam dowladeed, ruled by wealthy and educated people. Laakiin dadka ayaa ka taliya markan dalka? Waxaa ka talinaya, ardayo, dadka magaca leh ayaa ka talinaya. Markaan ku leeyahay dadka magaca leh, halkaa u fiirso, waa dadka waxbartay ayaa ka talinaya meesha. Wealthy and educated people. Wealthy waa dadka qaniga ah, educatedna waa dadka waxbartay aqoonta leh, kuwaasa dalka ka talinaya. Nooca xukunkaa waxaa la yidhahdaa aristocracy baa la yidhahdaa. Waayo, aynu nimaadno democracy. The word democracy is derived from Greek word. Asal ahaan kelmadda democracy waxay ka timid baa la yidhaahdaa, waa kelmad Greega. Dabeetana kelmad Greega ha noqotee, democracygu wax kala maaha, waa rule by people, dadku iyagaa is xukumaya, dadku iyaga ayaa is xukumaya. Waaya, aynu nimaadno democratic republic. Noocan dowladnimada ahi midna maaha baa la yidhaha labadaba. Usually a democratic republic is not democratic and is not republic. Labada midna maaha. A government that is officially calls itself, dowladdu iyada laakiin iskeed iskugu yeedha democratic republic, is usually dictatorship. Waa nooc ka mid ah dictatorshipka. Halkaa u fiirso, waa form of dictatorship baa la yidhaha, ardayo. Halkaa haddaad u fiirsato, waxay noogu qoran waa form ka mida dictatorshipka, waa form of dictatorship. Marka waxaa la yidhahdaa communist dictatorships have been prone to use this term. Kooxihii keligitaliska ahaa ama shuuciga ahaa ayaa magacan ay u nuglaa inay isticmaalaan kelmadda. Wadamo fara badan ayaa, tusaale ahaan Siyaad Barre kale, xilligii Soomaaliya waa tii la odhan jiray Democratic Republic of Somalia, Democratic Republic of Somalia. Markaa simply democratic republic midna maaha labadan, democracyna maaha, republicna maaha, laakiin dowladuhu iyaga iskood iskugu magacaaba. Waa form of dictatorship, waa nooc keligitaliska ka mid ah. Marka tusaalayaal fara badan ba buugga inoogu yaalla halkaa. Parliamentary governmentku maxay tahay? A political system, waa nidaam siyaasadeed, where the parliament is a central feature, kaasoo uu baarlamaanku awoodda ugu badan leeyahay. Government is elected form of parliament and accountable to parliament. Baarlamaanka ayaa dowladda dooranaya, isagaana la xisaabtamaya. Marka centerka awoodda markuu baarlamaanku leeyahay dowladda waxaa la yidhaha parliamentary government baa la yidhaha. Dowladaha qaar halka laga yidhaha presidential government, qaarna waxaa loo yaqaanaa parliamentary government. Marka arday, haddii lagu yidhaha su-aashan oo haddaan dib ugu noqono, analyze baa lagu yidhi, waad sheegaysaa, mid walbana waad qeexaysaa un, simply wax weyn maaha. Waay, aynu u nimaadna, ardayo. Haddaba waxaynu u imanaynaa Su-aasheena kale ku xigta ayaynu, arday, u imanaynaa. Su-aasheena kale ku xigta, ardayga, maxayna odhanaysaa? Su-aashan waxayna odhanaysaa: explain, sharax, duties and responsibility of the president. Waxaa la sharaxayaa awoodaha madaxweynuhu muxuu mas-uulka ka yahay. Madaxweynuhu muxuu mas-uul ka yahay marka kuleeyahay, waxaad markaa sharaxaysaa B-da, cabinet, golaha wasiiradu maxay qabtaan, and judiciary, iyo garsoorka. Saddexdaas su-aalood baa la sharaxaya, mid waliba waa laba marks. Maxaa laakiin lagaa rabaa daba? A, B, C ba meesha inoogu yaala. Madaxweynuhu muxuu qabtaa? Halkan qodobaan kuu soo qaatay. Appointing, wuxuu magacaabaa, and removal, ama uu kala diraa, cabinet ministers, golihiisa wasiirada. Madaxweynaha shaqadiisa ka mid tahay. Appointing, wuxuu soo magacaabaa, the public protector, auditor, hantidhowrka guud. Hantidhowrka guud ee dalka madaxweynaha soo magacaaba. Calling, wuxuu iskugu yeedhaa, special sitting, kalfadhi caalamiya ama kalfadhi gaara, sorry, kalfadhi gaara, of the House of Parliament, baarlamaanka ayuu iskugu yeedhi karaa. Calling, wuxuu ku baaqaa, national referendum, hafti qaran buu ku baaqaa madaxweynuhu. Marka way badnaayeen. Buugga Functions of the President qayb umaynu kasoo qaadanay. Marka imika halkaa waxaynu sheegnay maxaa uu qabtaa madaxweynuhu. Haddii la walaa waynu ka jawaabnay. Su-aasheed maxay ku jirtaa imtixaankeenii 2021-ka? Waxaa sidoo kale daba socota cabinet, golaha wasiiradu muxuu qabtaa, judiciary iyo garsoor. Expound government policy, siyaasadda dalka ayuu la xukumaa madaxweynaha, golaha wasiiradu kala shaqeeya. Assist, golahani wuxuu caawiya, and advice, oo la taliyaa, the president, madaxweynaha, of the day to day running of the government, xukunka maalinlehe dalka ama dowladda ayuu madaxweynaha kala taliyaa. Sidoo kale golahan wasiiradani maxay qabtaan? Provide parliament with full and regular report, baarlamaanka waxay siiyaan regular reports, reportyo joogto ah oo wasaaradii loo igmaday uu wasiir walba ka qorayo reportkeegii shaqadiisa ah. Markaa mar walba golaha wasiiradu madaxweynaha dalka way la caawiyaan, nidaamka dawliga ayay ka caawiyaan. Marka policyga dalka ka jira ee dalka lagu hagayo ee uu madaxweynuhu ku shaqaynayo ayay kula shaqeeyaan. Oo marka assist iyo advice kelmadaha halka inoogu qoran fiirso. Judiciarygu waa waaxdee? Waa waaxdii la odhan jiray garsoorka. The judiciary branch, waaxdani, shall have the power, awooday leedahay. Awooddeedu waa maxay? To interpret, waa inay turjumaan ama ay fasiraan, in accordance with the constitution, waa inay sharciga fasiraan iyagoo dastuurka raacaya, xeerarka. Maxay fasirayaan? Law passed by constitution body, waxay baasinaya, waxay turjumayaan ama ay fasirayaan sharciyada ay usoo gudbiyeen constitution body. Constitution body waa golihii sharci dejinta. Adjust, waxay xaliyaan, the dispute, khilaafka, between the government body, dowladda soo kala dhex gala, and between the public, ama shicibka, and between members of public. Wixii khilaafee dadka iyo dowladda soo kala dhex galaan iyagaa xaliya waxdani. Wixii khilaafee dowladda iyo shicibka soo kala dhex galan iyagaa xaliya. Marka marna waa public to government, marna waa public to public. Khilaaf kasta oo nidaamyadaas u yimaadana waaxda cadaaladda waxaa la yidhaahdaa, waaxdan waxaa loo yaqaanaa garsoorka, waaxda la yidhahdaa judiciaryga weeyi. Marka waana waaxda saddexaad. Arday kastoo xusuusno, waaxdani waa independent to the other branches of the government. Marka la eegayo, waaxdani waa independent, waa waax ka madax bannaan. Oo waaxdan waxaa soo gelaya courts, maxkamadihii kala duwanaa, hadday tahay district court, regional court, appeal court iyo constitutional court, noocyadii maxkamadihii kala duwanaa, hadday tahay maxkamadii degmada, maxkamadii gobolka, maxkamadii raacfaanka iyo maxkamadii dastuuriga ahayd ee la odhan jiray the highest organ, waa organka ugu sarreeya dalka. Marka arday kastooba, halkan B iyo C bay noogu qoran, waxay daba socdaan su-aashii hore, A-dii ayay daba socdaan. Marka A-dii maxaa laynagu yidhi? Madaxweynahan sheeganay shaqadiisa. B-dana maxaan sheeganay? Golahan wasiiradu maxay qabtaan, cabinet. C-dana maxaan sheeganay? Judiciaryga waxaa la yidhaha garsoorka. Halkaa waxaad ka aragtaa marka, ardayo, saddexdaba shaqadoodii waan sheegnay. Waxaynu u baahannahay markaa su-aashan imtixaano badan bay kusoo noqnoqotay. Su-aalaha noocan oo kale xifdi maaha, laakiin please and please, waa fahan. Su-aalaha caynkan oo kale inaynu fahanno baynu isku daynaa, insha Allah. Marka waxaynu u baahannahay markaa su-aalaha qaabkan oo kale arday kasta inuu isagu interpretationka ama turjumidda su-aasha fahmo. Horta ugu dambeyn, caawa su-aashan aad kaga tegaya waxa weeye, waa su-aashan ku jirta examkii 2019-ka. Maxaa laynagu yidhi? Differentiate, kala saar, between the dictatorship and democracy. Dictatorshipka iyo democracyga kala saar baa laynagu yidhi. Marka imika differentiate baa lagu differenceka udhexeeya sheegaysaa labada, waana lix marks. Marka sidaad saddex iyo saddex u kala hesho, wayna su-aashan oo kale qaabkaa u fahanta. Arday walowba, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ardayda qaaliga ah, meel kastood ku sugantihiin, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Ilaahay camaasha khayrka ah inaga aqbalo. Idinkana dhammaantiin guul baan idin rajaynayaa. Wassalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.